Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxay ka arrinsanayaan sidii xaaladaha dalka ka taagan ay kaalintooda uga qayb qaadan lahaayeen. Fadhigii maanta golaha guurtida Somaliland oo uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo uu wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha golahaasi guurtidu waxay si faahfaahsan uga doodeen arrimaha dalka ka taagan, gaar ahaana shaqaaqooyinkii yaryaraa ee ka taagnaa Ceel Afweyn iyo Xariiradba, iyadoo mudanayaashii dooda maanta ka qayb qaadanaya ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Qawdhan, Axmed Daahir Jirde, Cabdiraxmaan Cismaan Shaar. Ayaa waxaa hadaladii mudanayaashaasi dooda ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ahaa.
Oo ah tiirka ugu muhiimsan ee qarannimada Somaliland. Waxaan leeyahay wixii qaaqa hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahaybaba hala soo afjaraan leeyahay, oo sida ugu dhaqsaha badan leh cid ha loogu saaro si arrimahaasi uuna kacdoon dib u samayn. Waxaan leeyahay hadday xukuumadda tahay iyo hadday shirguddoonka tahayba, xagga nabadgelyadu waa muhiim, maadaama doorasho inagu soo socoto oo waxyaalaha dadka lagu xoqxoqo bay ka mid tahay. Yaan wax geed lagu xoqtaba la waayine arrimaha la soo dhameeyo. Arrinta labaad ee doorashada ah waa kaadh qaadashadii. Iminka xisbiyadu waxaad moodaa in TV-yada iyo idaacadahaba ay wax laysku marinayo. Waa inaynu u soo jeedinaa hab asluubeed oo qofku barnaamijkiisa weliba lama gaadhin waktigii kaambeynka, waa waktigii kaadh qaadashada. Muwaadinku xaq buu leeyahay inuu qaato, ciduu doonana ugu rido. Waxaan leeyahay waktiga ololaha ha la gaadho, xisbiyadu dib ha u fadhiistaan, kaambeynka ha ka daayaan, dacaayadaha isku marinayaan iska daayaan. Waxaan leeyahay waddanka khalkhal ha naga gelina xagga nabadgelyada. Ninkii Alla u qoro uu soo bixi ee si nabadgelyada asluub leh ha loo tartamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrimaha taagan dee horeba waa looga hadlay oo waa kii ma garanaysaa isha guddoonku dhameeyey yidhi waxaan u dirayaa guddiyo soo aftara. Taatiisaan ku taageeraynaa in loo diro oo la soo aftaro. Maciishadii oo samadoo baxday, wax badan baa taagan oo u baahan in wax laga qabto. Anugu waxaan leeyahay tan maanta u baahan in wax laga qabto waa sicir bararkii iyo maciishadii iyo dadka masaakiinta ee ma garanaysaa liita ee doonaya in loo hiiliyo oo sicir bararkaa wax laga qabto.
Arrimaha taagan waxa weeye way fara badan yihiin. Abaartii baa taagnan, sicir bararkii baa taagan, waxyaabo badan baa shirguddoonku uu ka yaro wada hadlay 100 jeer. Markaa waxaan odhan lahaa horta ku shaqaalaha galbeedka iyo bariga shirguddoonkaa dhameeyey. Waa ruuxa taagan sicir barar aada u cataabi, abaar baa taagan. Markaa waa arrin taagan, taana maxaynu ka qabannaa? Ilaahay unbaa dee wax ka qaban kara. Taana bal ciddii aynu u qaadayno shir guddoon iyo waftigii aad diri lahayd dhowr qaybood u samee. Waxa weeyaan qaar taagan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, madaxweynina waa yimi isagoo nabad qaba, alxamdulilah. Kaana ogaada waa bishaaro, kaasna waa bishaaro. Madaxweynihina waa yimi isagoo nabad qaba.
Waxaan aaminsanahay arrinta nabadgelyada haddaynu ugu horraysino waxa taagana muddo badan baa xukuumaddu waday colaadda ay ku dhex jirtay, culays fara badan baa saaraa ilaa imikana saaran. Dee ciidamaha hor joogo kala hor joogo, waxaana loo baahanyay in wadahadalkii la galo oo hoos loo daadego, laisku soo fadhiisiiyo. Waxaan qabaa in inta doorashada ka horreysa sida dee loogu talagalay in guddi loo saaro, taa waa qabnaa, oo shaqaaqada Ceel Afweyn la diro, guddidii loo diro arrinkaasoo dhammaystiri lahayd. Tii Xariiradna intii qabyada ahayd ee xoolomarintii martii loo kala qaadayey qaybo dhiman baa jira, qaybahaana in laga howlgalo oo raggii faradhuudhubnaa loo diro waan qabnaa.
Ra'iisul guddoonka iyo xubnaha golaha fadhiya waa salaamaya saxaafadda madaxa bannaan. Nimayow islaameed, wuxuu yidhi waxa xilahaaga furaa xilahaygana furay. In la soo afjaro arrintii dhammaatay, arrimaha taagan in la soo afjaro, siiba Ceel Afweyn iyo dhammaystirka qaybtii xaggan Cabdulqaadir miyahay mise Jabi Xariirad, in howlaha imika taagan ee u baahan in la dhammaystiro waa in laga howlgalaa oo sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaraa. Weliba tan bari way soo noqnoqotay Ceel Afweyn.
Maalin walba waxaa gacanta kula jira golihii xukuumadda, hawsheedina way ahayd. Waxa weeyaan arrinkaasi dhammaan maayo haddii siyaasiyiinta lagu eego. Dadku isu jeedaan, tartan baa jira, waxyaabo kala la isku hayaa. Waxa weeyaan waa waxbaa laga ururinaya. Marka in guurtu deg deg uga hawlgasho arrinkaa Ceelafweyn, kanna la soo dhammaystiro, cid loo diro, ciddii hore ama loo wada diro ama ciddii looga maarmi waayo ee hawshaa wax ka ogey, in tan galbeedkana loo diro, la dhammaystiro ayaa soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhinaca habaynta, duubitaanka, isku habayntu waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan. Daawadayaal, idina waad mahadsantihiin meel kastoodaad naga daawanaysaan.
Adduunyadu rafaadiyo waa reera guuro inta la yararcayo daduma hadhaahe. Waa raranka naartiyo laga reebay jahanabo ayaa raysay. Waa raranka naartiyo laga reebay jahanabo ayaa raysay.